Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Bibis. Walaalayaal, maanta mowduuca muuqaalkan waa uu ka duwan yahay mowduucdii hore, insha Allah. Walaalayaal, maanta mowduuca muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxay tahay istaraatiijiyad run ahaantii cajiib ah oo aad Pocket Optionka dhexdiisa ka heli kartid, sidoo kalena Pocket Option aad lacag ugu sameyn kartid. Balse waxaa rabaa, walaalayaal, intayna mowduuca muuqaalkan ugudagelin in aa idin ogeysiiyo waxay tahay waxaa furnay YouTube channel kale oo aan ugu talagalnay barashada cilmiga Pocket Optionka. Waxyaabahaasna ugu hadalno arrimaha binary optionka, waxyaabahaas oo kalena ugu hadalno. Marka waxaa si waxshibada walaalnimo ku dhahanta idinkaga codsanaa, walaalayaal, inaad channelkaas booqataan oo markaasi aad subscribe aad ku bubtaan oo aad nagu gaarsiisaan muddo kooban wankiina nagu gaarsiisaan. Muuqaalkana, yacni channelkana aan dhehe, linkigiisa waxaa idin dhigi doonaa muuqaalkan descriptionka, yacni hoostiisa ayaa idin dhigi doonaa. Marka muuqaalkan hadda aad daawanaysid hoostiisa haddii aa furtid waxaa arki doontaa, ama meesha commentiga kale haddaa furtid waxaa arki doontaa channelkii kale linkigiisa. Si toosna halkaas ayaad markaasi kaga booqan kartaa oo halkaas ayaa naga soo beeri kartaa. Waaya walaalayaal, aa u gudagalna marka muuqaalka. Waayahay, istaraatiijiyadda maanta ka hadli doona waxay tahay, walaalayaal, ugu horeyntii waxaad tegaysaa waxay tahay, maxaa la yirahdaa, meesha indicatorada laga soo gishto ama halkaas aan ku calaamayna ayaa tagi doontaa. Markaad tagtid waxaa ka dooranaysaa waxay tahay moving average. Waa kaasaa midkaas saxda noo saaran, midkaas ayaa ka dooranaysaa. Hadda marka aad ka dooratid moving average, halkan ayaa ka arki doontaa. Haddana mar kale ayaad taawanaysaa. Markii ay taawatid moving averageka laba mar ayuu kuusoo gali doonaa, walaalayaal. Marka waxay sameynaysaa waxay tahay settingka moving averageka ayaa bedelaynaa, saaxiibayaal. Waxaa sameynaysaa meesha qalinka ayaa taawanaysaa. Markaad taawatid kan ayaa waxaa ka dhigaynaa marka 15 ayaa ka dhigaynaa. Okay, 15 markaa ka dhigtid, kan kale wax maka bedelaysid. Markaas waxaad tegaysaa waxay tahay meesha styleka. Kadib kan colorkiisa waxaa ka dhiganaynaa waxay tahay colorkaas guduudka ayaa ka dhiganaya. Adiga waxaa rabtid ka dhigo. Kadibna waxaa sameynaysaa waxay tahay save ayaa leedahay. Okay, waxyaabaha quruxda badan, walaalayaal, istaraatiijiyadan ka arki doontid wax kale ma, walaalayaal, suuqu marka EMA ga ama moving average-ka, labada moving average marka ay yani markaas cross over ay sameeyaan, yani cross over waxaan ula jeedaa waxay tahay laba moving average markay saa isku dhaafaan ayaa cross over loo yaqaanaa. Marka labada moving average markay cross over sameeyaan, mar walba cross over sameeyaan, suuqa maxaa ujeedaan, walaalayaal, inuu si qurux badan oo buy u aadayay. Okay, hadda tusaale asagoo sell ayaan ku tusi doonaa. Asagoo sell ah waa kana, walaalayaal. Sa halkan ka aragtaan, meesha maxaa ka dhacay? Cross over ayaa ka dhacay suuqa. Maxaa ujeedaan, saaxiibayaal, si qurux badan oo soo daatay. Marka istaraatiijiyadan, walaalayaal, waa cajiib. Meelaha cross overka uu markaasi indicatorka kaasi had meeshan oo kale ayaad mar walba entry ka qaadanaysaa. Marka meeshaas ayaa ka gelaysaa. Marka time frameka lagu shaqeysto marka, walaalayaal, waa 15 second ayaa lagu shaqeystaa. Waxaad tegaysaa, maxaa la yidhahdaa, meesha 1 minute ay tegaysaa. Qaybtan kanalada 1 minute ha ku ahaadaa, caadi waa, laakiin time expiration timeka ayaa ula jeedaa. Expiration timekaaga waa inuu ku ahaado 15 second, waa inuu ku yahay. Waaya walaalayaal, taa waa isla haynaa. Marka waxaa sameynaysaa waxay tahay markaad trade qaadanaysid, cross overka, calaamadaha cross overka markay dhacaan oo keliya ayaa trade ka qaadanaysaa. Sidaas ayaadna markaasi lacag ugu sameynaysaa adigoo tradekaasi ku jiri doono hal daqiiqo oo keliya ayaa ku jiri doontaa. Okay, halahan oo dhan waxaan arkaysaa, walaalayaal, waa waxyaabo oo had yani markaas indicatorka usoo sameeyey. Halkan oo kale haddaa aragtiin, waa kana cross over ayaa ka dhacay, inta cross over kale ayaa ka dhacay, si qurux badan ayaa lasoo daatay. Meeshan saa ujeedin, cross over qurux badan ka dhacay meeshan, waa aragtaan sidoo kale. Okay, istaraatiijiyadan, walaalayaal, waa cajiib. Suuqa hal mar ayay jiheynaysaa, si qurux badan ayayna u jiheynaysaa. Hadda meeshan oo kale fiiri. Marka run ahaantii waxaan rajeynaa, walaalayaal, in aad muuqaalkan wax badan aad ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalkiisa xigeentan kulliman, walaalayaal, waxaa idinka codsanaa waxay tahay inaad channelka noo subscribe garaysaan, like aad noo sartaan, wixii afahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan, insha Allah. Yaana la iloobin, walaalayaal, in channelka kale aad booqataan, maadaama channelkaas ugu talagalnay arrimaha ku saabsan in aan uga hadalno tradingka, khaasatan ee binary optionka. Marka sidaas iyo waxaa idin leeyahay, walaalayaal, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.